Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan wadajira maanta ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka. Waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka wadajirka ee maanta xildhibaanadu waxay ku sii ambaqaadeen ka doodista qodobada cutubka afraad ee dib u eegista dastuurka, gaar ahaan madaxyada saddexaad iyo afraad uu kulamadii ugu dambeeyey xildhibaanada labada aqal ay ka doodayeen.
Soomaaliya waxa meeshan dhigay waa qabyaalad iyo 4.5 iyo shaqo walba waxaas lagu qaybinaya, oo aqoonta ayna shaqaynaynin, oo kartida shaqaynaynin, oo waayo aragnimada ayna shaqaynaynin, oo soomaalinimada ayna shaqaynaynin, oo caawa laga yaabaa ninka u aqoonta badan markuu istaago in lagu soo sallido cunug yaroo weliisa waxna qorin waxna akhrina, loo dhaho ninkanaa kursiga kugu haysta, la dhaho aan la fiirinayna xataa oo jubhebel iskale la dhaho. Marka waxaan qabaa hataa xisbi aadnay oo aan aadnay doorasho qof iyo cod ah oo shacabweyne Soomaaliya codaynaya in la dhaho inaan wada guurno Soomaaliya u helno 4.5 kan aan ka guurno.
Qodobka 53aad, codbixiyayaasha. Muwaadin kasta ee soo buuxiyey shuruudaha xeerka tilmaamayo, gaarayana da'da 18 sano. Waxaan qabaa iyadana in wax laga bedelo da'da, maadaama aan dad muslimiin aan nahay, qaangaarkeennana uu shareecadeena sheegayso inuu 15 sano uu yahay. Codbixiyaha ha laga dhigo da'da qaangaarka 15 sano.
Xubnaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha waxaa ka mid noqon kara qof kasta oo buuxiyo shuruudaha soo socda: inuu yahay muwaadin leh jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, da'diisuna aysan ka yareen 40 sano. Waxaan qabaa aniga 35 in laga dhigo 40 iyo 35 hadda wax badan ma isdheero.
Nidaamka qodobka 54 waa multiparty system dalkeena sideedaba, sida uu sheegaya qodobka koowaad ee dastuurka baaqa jamhuuriyadda, wuxuu noo sheegayaa nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyada badan marka la dhahayana waxaa weeyaan waa in laba xisbiya wixii ka badan. Sidaas daraaddeed hanaankan hadda noo qoran oo meesha noogu qoran oo guddigu keeneen oo labada xisbi ah wuxuu diidan yahay qodobka koowaad uu diidan yahay ee baaqa jamhuuriyadda oo multiparty system sheegaya. Sidaas daraaddeed waa in laba xisbi wax ka badan ay noqotaa, saddex xisbi oo kaleeto. Anugu waxaan qabaa in la gaarsiiyo saddex xisbi.
Qodobka 57 iyo 59 waa laba qodob oo iska hor imaanaya, ama waxaa la rabaa in hal qodob laga tago. Markaa fiiriso qodobka 57, wuxuu leeyahay waxaa la dhisayaa guddi madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Markaa fiirisid qodobka 59na, wuxuu ku leeyahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha wuxuu ka kooban yahay. Marka waxaa la dhisayaa iyo wuxuu ka kooban yahay isma qabato. Marka waxaan rabnaa in mid la qaato.
Ka doodista cutubkan afaraad iyo gebi ahaanba afarta cutub ee ugu horeysa ee dib u eegista dastuurka oo maanta lasoo gebagabeeyey kadib, guddoomiyaasha labada guddi ee kan baarlamaanka iyo kan madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka qaabilsan, gaar ahaan xildhibaan Xuseen Iidow oo ah guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal, iyo sidoo kale abuukaate Burhaan Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka u sharaxay qaabkii ay ku soo gebagaboobeen ka doodista afartii cutub ee ugu horreysay ee dib u eegista dastuurka iyo marxaladaha xigi doona, taasoo ah in cod loo qaado markaana la ansixiyo ka horse xildhibaanada labada aqal loo qaybiyo nuqulada waxyaabihii laga dooday ee ka koobnaa afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka ku meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Waxaa la diiwaan geliyay waxay tahay xildhibaanka halkan buu ku yaalaa, senatarkiina halkan buu ku yaalaa, qodobka laga hadlayana halkan buu ku yaalaa, faqradda laga hadlayana halkan buu ku taallaa. Aragtida xildhibaanka laga diiwaan gasho oo dhammaystiranna halkan bay ku taallaa, nuxurkii aragtida xildhibaanku soo jeediyeyna halkan bay ku taallaa. Kadib mowduuc baa loo si taxliilku noogu sahlana mowduuc ahaan baa cutub kasta loo sii qeybiyey. Mowduuca muslim sunni ah oo aad baa looga hadlay oo kale. Mowduucan hadda xildhibaankan uu aragtida ka dhiibtay, Axmed Cusmaan Diiriye, wuxuu ka hadlay waxay ahayd wuxuu ayiday in sunni la raaciyo, muslim sunni ah la raaciyo. Xildhibaanada qaarkoodna meeshii lahaayeen weeyaan. Marka halkan oo kale kaabid baan ku darnay oo cabirka loo isticmaalaya dhammaan. Marka xildhibaanada, xildhibaan ku xigo oo kale Cabduqaadir Sheekh Aadam, qodobka koowaad faqradda koowaad sidoo kale wuxuu ka hadlayay isaguna muslim sunna uu kasii hadlayay. Haddaad hoos usii raacdo marka aragtiyaasha xildhibaanada oo dhan oo kala duwan halkaas ku jiraan.
Marxaladda saddexaad Waa marxaladda codaynta iyo ansixinta soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, waxayna ka bilaabataa in loo qaybiyo nuqulka soo jeedimaha wax ka beddelka kama dambaysta ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Meeshay ka bilaabataa. Marka waxaan rabaa, mudanayaal, inaan labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka, waxay ku maqan yihiin inay nuqulka kama dambaysta ah ka soo shaqeeyaan, kaasoo ka turjumaya doodii halkan ka dhacday 40-ka cisho la soo dhaafay. Waxaan ku dadaali doonaa, waxaan la soconnaa in mudanayaasha labada aqal ay qabaan oo mar walba aan dareemo guuxooda in aragtidooda aanu la tixgeli doonin. Waxaan si Ilaahay og yahay oo Ilaahay hortiisa uga soo shaqayn doonaa aragtidiina. Meeshii yaraydoo labada mitir ahayd baa la tegayaa. Marka sabab aan ummadda masiirkeeda aan si sahlan ugu qaadanno oo mudanayaashii baarlamaanka oo Soomaaliya wakiiladoodii ah shacabka aragtidooda aanan ugu shaqayn ma jiri doonto.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka juhdigii ay geliyeen ka doodista qodobada afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo muddo 40 maalmood ka badan xildhibaanada labada aqal ay ka doodayeen qodobada afarta cutub ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Waxaan ka soo gudubnay runtii marxalad aada u adag oo marxaladii labaad, marxaladii saddexaad hadda la bilaabayaa. Ajenda muhiima markuu yaalana heer uu qaba dastuurkeeni wuxuu qabaa heer adag maaragtay ayaa ajenda muhiima markuu yaalana maaragtay baarlamaanka arrintiisa yacni tilmaama sharada shuruuda ka bixinayaan. Marxaladda saddexaadna hadday bilaabanaysaa. Marka horta marka koowaad guddiga waxaan ka rabnaa si dhaqsi badan in maaragtay yacni u soo ururiyaan ayaga oo soo habeeyey doodihii soo jeedintii iyo maaragtay in si dhaqsi badan loogu soo celiyaan baan ayagana ka codsanaynaa. Markii guddiga noo keenaan, waad ogtihiin 29-ka ayaa muddadii 40 bilood ku eg tahay. Marka markii muddadaasi dhammaato waxaa jiraya, waad ogtihiin baarlamaanka asigaa khiyaar iska leh, laakiin markii ajenda muhiima taagan yahay baarlamaanka waxaa laga rabaa ajendaha inuu gebagabeeyo. Sidaas baarlamaanka maaragtay fasax ku galana maaragtay heerarkeena ku taallaa. Xilli waqti cibaadan waa lagu jiraa. Marka dadaal badan aan samayno, guddiga degdeg inay nooga soo laabtaan baan ka rajaynaynaa. Marxaladdii saddex si aan u guda galno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay, waa isku soo noqon doonaa insha Allah.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.